Habdhoorayaasha, xoghaynta, wasiirka iyo wafdigiisa, bahda warbaahinta iyo shaqaalahaba iyo ciidanka amnigaba, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha shaqada tan isdaba joogga ah oo aan bareegga lahayn ee maalin walba noogu yeeran sanadka. Horta waa ku mahadsan yihiin, shaqo fiicanna way qabtaan. Sharciga kan waxaan horta marka hore rabaa, waxaa taariifooyinka iyo dhowr article baa isku xiran halkan: articleka 18aad, kan 27aad iyo kan 40aadba intaba ka hadlaya qiimeynta. Sidaa ogtihiin, dhaqaaluhu hadba isbeddel buu sameeyaa. Sicir barar baa jira oo inflation la yiraahdo, recession baa jira oo ah hoos u dhaca dhaqaalaha. Waxaana moodaa policyga wasaaraddu in aysan dhinacna ka tixgelin oo ay taariifo fixed ah ama go-an oo sida aayad qur'aan oo kaleeta waxba laga bedeli karin. Waxaana ogtihiin khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed oo door weyn ka soo qaadatay waqtigii burburka ilaa iyo hadda, oo meelo kala duwan ganacsiga, ama ha noqoto diyaaradaha ama ha noqoto badeecooyinka iyo wixii la mid ah, door weyn ka qaata iyo waddanka dhismihiisaba, warshadahaba. Waxaa moodaa horta wax incentive ah inuusan jirinin oo waxa kaloo ay yihiin wax fixed ah oo aada moodo in aysan policy cad ka jirin. Taas horta waxaan ku talin lahaa in qodobadaas 18ka iyo 27ka iyo 40kaba dib loo habeeyo oo lagu daro in tariffska qiimeynta ah oo canshuuraha ah in loo naxo horta ganacsatada. Waa khasab weeye taas. Waana ogtihiin khaasatan ganacsatada Xamar joogta culeys badan baa saaran, wadooyinku waa xiran yihiin. Anigu waxaan ogahay ganacsata Bakaaraha joogta oo lacag malaayiin ah badeeca ah haysta, caruurtoodina ay ka biilaayihiin oo culeyska uu ka imaanayo xaaladda uu ku sugan tahay magaaladu xagga amniga iyo wixii culeysyo badanna waa saaran yihiin, waana ogtihiin dhammaantiin ganacsatada. Marka horta taas waxaan wasiirka ka codsanaynaa in ama xeer hoosaad ha ka sameeyo ama si kaleba ha yeele in kolleyba lagu muujiyo in aysan waxaanu aysan ku socon karin si fixed ah. Waxaa kaleeto aan rabay isagana inaan hoosta ka xariiqo qodobka 33aad oo isna sheegaya canshuuraha dhoofinta. Si waddanku uu u helo lacag adag oo waddankanu aada ugu baahan yahay, waxaa loo baahan yahay horta in ay jirto dhiirigelin. Anu waxaan xusuustaa waagii burburku dhacay, Kenya waxay qabtay cid kastoo wax dhoofisa 25% baa loo celin jiray. Waxaan ognahay waddamadan Khaliijka maba jiraba canshuuro, ma jiraan. Hadda waxay bilaabeen VAT bay bilaabeen, canshuuraha iibka la saaro. Marka anu waxaan ku talin lahaa somehow in uu wasiirku uu siyaasad ka sameeyo, haba noqote sida dalaga beeraha iyo wixii badda ka soo baxa iyo wixii la mid ahba, in laga dhaafo canshuurta horta dhoofinta muddo cayinan, 5 sano ha noqoto ama ha ka badnaato. Maxaa yeelay taasu dowladdana danbay u tahay, wixii xataa investors ana danbay u noqonaysaa, maadaama canshuurtu ay aada heavy u tahay oo culus tahay. Waa mahadsantiin.